Soomaaliyeed inaan dhinac u wada riixnaan saaxiibo ku nahay. Maalintii midkeen ay muuqatay inuu dadka Soomaalida dhinac u riixaynina, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno baa odagii Xasan Sheekh ahaa dadkii Soomaaliyeed ma waday hanalala ogaado inay dhahaan. Ilaahay idankiis ma rajaynayno marka taas inay dhacdo. Maanta waxaan joognaa waqti 12 sano oo xukuumado kumeelgaara kadib dowlad aan kumeelgaar ahayn ayaa noo taala. Laakiin runta markaan idiin sheego, shaqo kasta oo dowladdaani ay qabanaysahay waa shaqadii kumeelgaarka ahayd. Yani wax badan nooma soo qabsoomin horay, short cutna ma laha, meel yaroo looga gooyey ma laha, waddo dheeroo in la mara ay tahay waa dhib badan tahay, waa magaciisa, laakiin waa in la maraa. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dadka Soomaaliyeed tusin karta wax la taaban kara inaan la nimaado waaye muxuu ahaaye ballanta. 22 sano kadib waxaan ka soo quusannay oo aanan maxaan ku idhahdaa ku faraxsanayn, aan rajo badan aanay laga hayin in la heli karo dowladnimo dadka qaar u roon, dadka qaarna aan u roonayn. Marka waxaan isku heshiinay waxay tahay macal baarlamaankeenna inaan jirino dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaanba u roon. Dowlad reer hebel u roon waa la soo waayey, dowlad koox hebel u roon waa la soo waayey. Marka waqti inaanu naga dhumina, markaan aan juhdigeenna iyo xooggeenna gelino dowlad dadka Soomaaliyeed oo dhan u roon inaan jirino, waanan helaynaa haddii alla yidhaha Ilaahay idankiisa. Intaas kadib markaan nimiday waxaa la yidhi war reer magaalo warqadu ku yaal. Fikirka iyo ra'yiga aan qabno anigaa idiin og intaan dhahno yaanan madaxa ku haysanine, warqad intaan ku qorno aan miiska saarno, dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, hana arkeen oo ha nagula xisaabtameen wixii aad noo sheegteen oo dhahdeen waxaasaan samaynaynaa waa kuwan, waxa aad samaynaysaanna way ka duwan yihiin ina la yidhaahaan rabnaa oo nalala xisaabtamo oo nala qabto markaan waddada ka leexano, oo aanan annagaa idin og intaan idin dhahno maalinna waa inta, maalinna waa inta aanan dhihin. Waxaan samaynay dukumenti la yidhaahdo aasaaska ama maxaan ku idhahdaa gundhiga bilowga cusub ee Soomaaliya. Dukumentigaasi wuxuu ka koobmaa dood dheer iyo maxaan ku idhahdaa daraaso badan iyo wadatashi badan kabacdi mushkiladaha Soomaaliya ay qabtahay haddii hal liiskalee la yidhaahdo lama soo koobi karo, lamana dhammayn karo, aad iyo aad ayay u badan yihiin. War kuwee daran, maxuu ahay sheekadii ahayday fallaarta isha ku taalla iyo midda salka ku taalla teen kaa gooyaa? Bal aan fadhiistee muxuu ahaay midda salka, yani xikaayadaas waa xikmad yani weyn. Waxaan ka fiirnay marka qadaayaadka ama issueska ah fallaarta salka ku tila oo inaan fadhiisanno noo oggolaanayo. Lixda tiir, siyaasadda ku salaysan lixda tiir ee dukumentigaas bilowga cusub oo u bixinay The Foundations of New Beginning afka qalaad lagu yidhaahaan sameynay. Lixdaasi waxay xikmadda ay salka ku hayaan waxay tahay mashaakilaadka markii la fiiriyey, qaarna waa marka aad xalliso mushkilad ayada kaa xallisantay, qaarna waxa waaye marka aad xalliso mushkilado badan oo kaloo daba yiilay kaa xallinaysaa. Marka waxaan door bidnay oo raadinay kuwa ayaga marka la xalliyo kuwo badan oo kale ay naga xallismayeen. Maalan amniga aan soo qaadno, kow waxaan dhahnay mushkiladda asaasiga ee ugu weyn ee Soomaaliya maanta in wax laga bilaabo u baahan waa amniga. Amniga markii aan helno, qofka Soomaaliga ah ee caawa asigoo aan cabsanayn inuu sariirtiisa seexan karo, kadib wuxuu ka fikiraa maxaad cuntaa, xagga maa ka shaqaysaa, maxaa subaxdii xaggeed aad. Laakiin dee qofka cawada hadduu cabsi ku seexdo oo cawada ku seexdo, biri subaxii xaggeed u qaxdaa ama biri subaxii wadadeed martaa markaa suuq u socoto, tee ka leexataa? Dee adduunyo Adduunyo wanaag ma jirto. Amnigu waa waxa keliya nolosha bini aadamka si dhaba u taabanaya. Ma aha nolosha bini aadamka ee adduunye base, nolosha bini aadam tii aakhirana wuu taabanaya. Masaajidka ma aadi kartid waqtigaad doonto, masaajidka ma ku soo daahi kartid, ma ictikaafi kartid, ma waxayn kartid. Masaajideenna magaaladeenna Muqdisho iyo magaalooyin badan Soomaaliya ku yaallo markaad fiiriso, duhurka iyo casirka waa camiran yihiin, waa buuxaa, meelaad uga dukatid salaada ma laha. Maqribka waa sii yaraana, wataa dad yar oo jamaacada safka hore yaa ku dukanaya. In badanoo masaajidda ka mid a cishaha lagumaba dukadaba. Subaxna warkiisaba iska daaba, sheekadiisa maba jirtaba, lianna qofkii wuu jecel yahay, niyaddiisii way joogtaa inuu cibaadaysto, masaajidka Ilaahay uu tago, u dhex fadhiisto uu rabaa, laakiin macawisaa lagaa siibanaa, ma lagu dilaa, ma lagu waxaynaa, mushkilo, yani cabsi, yani waa amni la'aan waay. Yani amni darrada maxaa keenay? Waa sheeko dheer oo ayadana u baahan, maxaan ku raacdan, laakiin mushkiladeenu aasaasiga ah waa amni la'aan. Marka amni inaan helnahay waxay ahayd kow. Waxaan dareennay amni haddii uun ilaa xaddi suurtagal ah la helo, wax badan oo kaloo nolosha fududayn lahay oo nolosha muxuu aha adduunyada iyo aakhiraba fududayn lahaa inay suurtagal yihiin. Amniga sidaasaan kow uga dhignay. Amniga marka waxaa jirta xikmad dhehaysa amniga haddii aanu lahayn sharci, rule of law, yani haddaanu ku salaysnayn sharci oo la yidhaahdo waxa waa amni keliya, waxau aasaas u yahay bilowga ama samaysanka dictatoriyadda. Amnigo meel uga dhacay, qoorta laga gooyo, waa hadlay hala xiro, idaacadda saartir, albaabada laysu saaro, wax walba loo dabamaro muxuu amnigii. Waxaa la yidhaha waa aasaaska dictatoriyadda. Marka aanu sharciga, markii aad sharciga keliya aad hayso oo inta yaallo, laakiin amnigii aanu jirinna, de waa aasaaska iyo bilowga fowdada iyo anarkiga iyo muxuu ahay meeshay ka bila. Marka labadu kalama socon karaan, waa inay socdaan. Waxaan dhahnay marka qodobka lagu xijinaya amniga ku lifaaqan aan ka hari karin waxa waaye muxuu ahaay sharciga iyo nidaamka iyo garsoorka iyo cadaaladda ummadda u dhexaysa in la helo. Aad baan gabadhaydii caawa halkaan timiday waxa ay meerinaysay inay cadaaladdu ka mid ahayd oo ay madaxweynaha u meerinaysay. Aad iyo aad ayay muxuu ahaay noo sii dhiirigelinaysaa, jihadii ama directionkii sax ahayd inaan u soconnana way noo muujinaysaa. Marka waxaan dhahay dib u eegista garsoorka ha laga dhigo qodobka labaad oo muhiimka ah. Waad maqasheen Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay waxaa la mariyey riijiyo aan qurux badnayn, waxaa la raaciyey sifooyin aan qurux badnayn. Soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Soomaaliya waa dalka burcadbadeedda biyihiisa aan la mari karin. Soomaaliya waa dal kale xerada qaxootiga adduunka ugu weyn. Soomaaliya waa dadka muxuu ahay argagixisada dhoofiye oo adduunyadoo dhammi ay ka baqayso. London markii Olympic Gameska la dhigayay maxaa ka socday? War naga ilaaliya, muxuu ahay, waxaa laga yaabaa inay meeshii inay ka yimaadaan. Soomaaliya yacni iyo intaasi in lamada. Dabcan dadkeenna iyo dalkeennuba ma mudna muxuu ahay waxyaabahaas, wax badan oo ka mid ahna sax ma aha. Yacni waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan marka Transparency International ay tiraahdo. Dadaa argumentaa jiri karta ah, maxaa ku saleeyey macaayirtii mitiradii lagu cabiray inaan musuq maasuq lehna waa maxay? Ilaan institutionskii oo waxaa lagu cabirayaba ma qabno, maba yaalaan be. Annagu marka dee doodaas maxaan ku yidhahdaaye inaan galnahay macno badan nooma samaynaynin. Waxaan dhahnay reasonska aan muujino, aan ka shaqayno dalkaani iyo ummaddaani jirtayna inteeda badan in la qaado oo lagu guulaystay ayadoon qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin. Ciidan la abaabulo dowladeed waa jiray, laakiin dadkay ahaayeen wixiisa amniga iyo amuurihiisa jaadku qeyb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo. Marka waa runtii arrin. Marka waxaan dhahnay bal kuwan eliitka ah la soo xulaya bal yaanay lahaanin kuwa maxaan ku rahdaye cada iyo cunto maana wax kale aan afkooda gelin ha laga dhigo.
Kunkaas askari iyo barnaamijkooda waxaan ugu talagalnay magaalada Muqdisho inay ka dhigaan meel taalla inaanay jirin, xaalkeeda waad ogtihiin. Lacagta oo lacagtaasi waa midda jeebadihiina ku jirta waa khaasatan gabdhaha.